Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha ka howlgala gobolkaasi. Kulankan ayaa lagu hadli doonaa sidii taageero loogu geysan lahaa dad iyagu ku waxyeeloobay roobab dhowaan ka da-ay magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintaasi eegaya.
Kadib dhibaatooyin xooggan oo dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo ka soo gaaray daadad ka dhashay roobab xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Kismaayo, ayaa waxaa maanta kulan looga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi ay saameeyeen roobabka ka da'ayay magaalada Kismaayo uu ka dhacay xaruntii caymiska ee magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba, mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka iyo madaxda hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubba, wuxuuna marka hore uu ka hadlay dhibaatada dadka barakacyaashaha ka soo gaadhay roobabkii ka da'ayay magaalada, isagoo sidoo kale baaq u jeediyey beesha caalamka, AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna madaxweynuhu intaasi uu sii raaciyey in maamulkiisu uu diyaariyey gargaaro kala duwan oo loo fidinayo dadka barakacyaasha ah ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii xoogganaa ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Kismaayo.
Maalintii hore waan garanaynaa, dhib baa dhacay, roobkaasi barakac buu keenay cusub, dhibaataa timid, dadka waa lala hadlay. Waxaan u malaynayaa wax soo jawaabay wuu iska yaraa. Yaan lagu kufriyin hay-adaha qaar waxbay soo tuureen, waliba ganacsataa qaarkoodna wax la baxay. Maamulku wixii Ilaahay ka soo qaaday buu bixiyey, marka hore dadweynuhu lahaayeen wuxuun tallaabaha waa la qaaday, laakiin wixii intii kuma istaagin. Maanta waxay taagan tahay in xaaladdu ay halkii ka sii darto. Guryaha dadka aan maraynay waddaday la soo fadhiisteen, ilmihiina bannaanka xalowga lala taagnay. Waa wax aada u dhib badan in guryaha levelka kala barhka ay biyuhu gaadhaan ama baabuurtii la wata nalkooda ay biyuhu ka kormaraan, wax sahlan maaha. Waxaan u baahannahay hay-adaha samafalka iyo international community. Xaaladahan oo kale waa xaaladaha in la iscaawiyo u baahan, waa xaaladaha dadku maantoo kale waxtar u baahan yihin iyo wax lala qabto. Dowladaha AMISOM waxaan leenahay, AMISOM halkan ciidan bay ku joogtaa. Waxaan u baahannahay xafiisyadeedii kale humanitarianka inay keento oo ay la yimaadaan oo caafimaadka ay wax ka qabtaan oo ay wax ka qabtaan arrimihii bulshada iyo jidadkii iyo nadaafaddii, oo waxa meelaha kale ay ka sameeyaan ay ka sameeyaan. Waan u sheegeen dowladaha deriska sidoo kale.
Madaxda ka socotay hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ee ka qaybgalaya kulanka ayaa soo dhoweeyey baaqyada kala duwan ee uu maamulka Jubba uu maanta u soo jeediyey. Roobab xooggan oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Kismaayo ayaa sababay inay biyo badan galaan guryihii ay ku noolaayeen dadka barakacyaasha ah ee magaalada Kismaayo ku nool, waxaana biyahaasi ay sababeen dhimashada dad barakacyaal ah iyo sidoo kale inay biyo badan galaan xeryihii kaamamka ay dadkaasi ay ku noolaayeen. Khadar Maxamuud Xaleed, Somali Channel, Kismaayo.